Bismillah.
Waay, hal mar leegta inoo saara, nabigana ku saliya, soo dhawaada.
Cali salaatu salaam.
Weli shan boqol baa maqan oo lumay, laakiin wayna soo heli doonaa. Lifekii hore ku dhegan yahay.
Hay. Malafkii soo dhamaysanaya hore intaas soo gali soo saari doonta idinku hal mar saara please.
Waay.
Okay, let's go, Fatma.
Ya.
Let's go.
Maan sugnaa?
Waa qaybtii labaad.
Ah, okay.
Namar namari.
Okay.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday.
Haya. Thank you walaal Fartuun. Haya.
Way i saameeyeen sheekooyinka sidan oo kale u adag, laakiin qofka inaan la damqado mooye nolosheeda saameyn kuma yeeshaan, alxamdulilah.
Haya.
Waayo, thank you walaalo su-aashaada. Cabdulqaadir ow, halkaa markay marayso gurigii baan imi anigoo ordaya. Gurigii haddaan imi, waxaan imi isagiioo maqan. Alxamdulilah, waxaan imi hooyaday oo joogta oo nabad qabta, caruurtayadii oo nabad qaba, laakiin uu furay hooyo uu furay.
Haya.
Hooyo uu furayo wuxuu ku yidhi haddii 7da subaxnimo ay keeni weydo buugga, waad igaga furan tahay intii kuu hadhay.
See furdhe raxmadi furanaya. Haya.
Deetana uu furay. Marka hooyo waa qof iska miskiina, alxamdulilah, waa iskaga faraxsan tahay inuu furay, dhibaato uma aragto. Anigu waan ku farxay markay igu tiri wuu i furay oo wuxuu igu yiri saasuu igu xidhay. Ma qofna ma jecla gurigooda inuu ka barbaro, laakiin gurigani guri dee dhismihiisa aad dee iyo burburkiisa aad kala jeclaanaysa maaha, burburkiisa abaad moodaaba inuu kuugu khayr badan yahay.
Haya. Haya.
Cabdulqaadir oo saa markaan u kala tag hooyo ay u kala tageen, in yar kadib uu soo noqday, wuxuu yidhi nin waa inaad guursato si aan kuugu noqdo, maxlal waa inaad samayso.
Yaa.
Waa inaad maxlal samayso si aan kuugu noqdo.
Ani guursato.
Haa, anigu kaama maarmo, waan ku jeclahay, ninaan aniga ahayna inuu naayaa ku dhaho ama agtaada soo fadhiisato habeenkii xalay ahaayo tiri.
War hayaay, war hayaay, isku soo baxa tiim adkaatay. War toos bay caawo adkaatay, toos bay hawada u galnay. Ku soco.
Shamis Caliga walaalo, sorry, markaan sheekaynayo commentiga haddaan akhriyo waa idinka mashquulaya. Markaan Markaan sheekada wado ma akrin karo commentiga, marmaraan isha ku dhufto maahaan, sorry walaalo.
Ku soco. Haya.
Markaan sheekada dhameeyo intaan la xirin iisoo qor, waxaad iisoo qorays.
Haya.
Cabdiqaadir oo markay halkaa marayso wuxuu yidhi ninaan aniga ahayn ma guursan karo, waa inaad maxlal samayso. Maxlal markaad samayso ood ninkaa iska furto oon kugu soo noqdo, anigaaba lay kaa sameeyey, adiga anigaaba lay kaa abuuray, waan ku jeclahay, qoftaydii baa tahay, qof kalena laguma samayn, nin kalena agtaada kuma arki karo, nin baan kuu soo dirayaa, maxlal ka dhig, waa inuu ku guursado isagoon korkaaga taabo, waa inaad iska furto, dan waa inaan aniga kugu soo noqdo, waa haddaad naftaada doonayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hooyo waxay ku tiri war waxaad samaysaa, anigu maxlal waa xaaraan, ma samaynayo wax xaaraana, igumana soo noqonaysid. Dalqadan anigu intaan afkaaga saa farta u geliyay kamaan soo gurin, adaa i furay, mar kastaba adaa i furo, dalqada keenay anigoo ku weydiisan.
Haya.
Maantana kuguma soo noqonayo, maxlalna samaysan maayo, wuxuu Ilaahay xaaraan ka yahayna samayn maayo, ee waxaa doonta samee.
Haya.
Cabdulqaadir waa yahay buu yiri. Maalin kasta iskuulka markaan aadan ka yimaado guriga hortiisa waxaan ugu imaadaa seeraf muraayaduhu madow yihiin oo guriga hortaagan, calaawi guriga hortaagan, gaari guriga dhinaciisa taagan, gaari guriga dhinaca kale ka taagan, marba gaariba guriga dheega dhinac ka soo istaaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gaarigii anagoo ka yaabana markaa ma ihi anigu qof baxbaxda, hooyaday baan saaxiib lahay, hooyaday aad baan u jeclahay, waxaan ahay wehelka keliya hooyaday markasta la jooga, ka fikira, ka werwera, xanuunkeedu iyo olinteedu ay isaamayso, iyadoona carruurta way iga jeceshaho, si gooniya ii jeceshahay.
Haya.
Ma ihi markaa gabadh asxaab leh oo saaxiibo leh oo baxda oo soo wareegta oo Waxa weeyaan shukaansi xitaa u baxdo oo sheekayso oo waxaas oo dhan ma ihi. Dee maskaxiyanba inan ilaa maalintay caqlisatay buuq iyo qaylo iyo baaskoolad iyo dil kusoo kortay, indhaha kusoo kala qaaday baan ahay. Ragba waxaan aaminsanahay inay aabahayoo kale yihiin, aanan ninba guursan, nin la sheekaysan, nin la hadlin, saaxiib ma lihi, waxbarashada iyo guriga waxba igama dhexayso, guriga kama baxo.
Haya.
Cabdilqaadir oo gaarigii hadduu marba guriga dhinac ka taagan yahay, gaarigii marba dhinac ka taagan yahay, gaarigii marba dhinac ka taagan yahay, oday yaroo isaga saaxiibkiisa maalintii dambe noo yimi. Hooyo wuxuu ku yidhi, war baan rabaa inaan kuu sheego, warkaan raba inaan kuu sheego waa sir, waana digniin aan adiga kuu digayo. Gabadhaadan yar maaragtay, gabadhaadan yar ayuu wuxuu doonayaa inuu aabaheed afduubto.
Haya.
Gabadhaadan yar markuu aabaheed afduubtana wuxuu rabaa inuu dilo, tacadi badan u geysto, marba iyadoo ooyeysa ku maqashiiyo, ku yidhaahdo inantaaday ku xidhan tahay inaad igu soo noqoto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Can you imagine aabba waxaa samayn karaya? Ma aabba la odhan karaa kaa? Aabba doonaya ilmihiisii in uu dilo oo tacadi u geysto, isagoo jarjarayo oo gubayo oo dhibaataynayo, uu yidhaahdo dhaqso maxlalka samee haddaad doonayso ee ilmahaagii aad ugu jeclayd inaanan nafta ka jarin, samee oo igu soo noqo.
Haya.
Hooyo waxay tiri, alxamdulilah, ilaahay mahadii waxay tahay inaanay inantayda yar bixinba oo banaankaba u bixin.
Haya.
Gurigayga gudihiisana cidina uma iman karto.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddana sidii u cabsanayno, sidii u naxayno, nimankii wareegeen oo wareegeen oo halkan wareegeen oo marba dhinac ka wareegeen oo iska tageen, ayuu wuxuu sameeyey maalintii dambe waxa nin odaygii baa noo yimi, wuxuu yidhi ninkii tii way u suurtoobi weyday. Niman kale ayuu soo dirayoo taleefankaagu soo siiyo, waxay ku odhan doonaan inantaada heblaayo noogu dhiib, deetana sheeko beenay ugu sheekayn doonaan, markay u baxdana waxay rabaan inay afduubtaan.
Haya.
Bal rumaysan, ma rumaysan kartaa aabbaa inantiisii oo iminka ubax soo baxay oo 14 jir oo tamaandho ahoo qalanjo qoortuntaa la eegtoo nin kasta hungurayn karayo, niman lambarkeeda intuu usoo qeybiyo odhanaya gabadhayda shukaansada oo aniga ii keena, intaan adiga kuu keenin muxuu ku samayn karaa?
Haya.
Cabdilqaadir oo anigoo warkii og oo odaygii yaraa noo soo sheegay, odaygaa yar kheer allaha siiye, waa markaa waa hadimadii labaad ee uu qoday.
Haya.
Ee odaygii yaraa uu noo soo sheegay ayaa waxa dhacday taleefonkaygii lasoo garaacay, taleefonkii hooyo. Anuu markaa taleefon ma wato, taleefonka yara hooyo baa guriga ka shaqeeya. Taleefonkii hooyo lasoo garaacay.
Haya.
Markaasuu salaamu calaykum, calaykum salaam, waxaan doonayaa heblaayo iigu dhib. Markaasuu hooyo ku tiri haye sug. Hooyaday markaa way cod yaryar tahay oo codkeeda lagama garanayo inay gabadh wax dhashay oo gabadh weyn ay tahay.
Haya.
Deetana iyadaa la hadasho ku tiri hee halo, waa anigii, waa iyo waa nin heb la yiraahdo, waan ku jeclahay, lambarkaagaan soo raadiyey, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, waxaan doonaya inaan nolosha kula bilaabo, waxaan doonayaa. Markaasay waxay samaysaa hooyo way ka gurtaa, way ka rasaysaa.
Haya.
Intaana odaygu noo iman weeyaan, iyadoo tii hooyo ninkii saddex casho la sheekaynaysa oo sheekadii ka guraysa oo aniga iska kay dhigayso ayaa odaygu noo yimi. Markaasay tiri waan dareemayo, saddex casho baa anaa u sheekeynaya, taleefonkayga nin baa soo wacay, hooyo ku tiri.
Haye. Maxamed Axmed wuxuu uhi hadimadu maxaa waaye? Soomaalidu way kala Soomaali duwan tahay. Hadimadu waxa waaye qofka ku dhibaateynaya, hagardaamo kale wey, dhib kuu geysanaya, qof dhib kuu geysanaya waa hadimo. Qofkaas maxaad ii hadimaysaa lagu dhihi karaa, u ii hadimeeyaad dhihi kartaa, oo qof dhibaato kuu geysta camal. Ku soco.
Kala qabsada maalinba kelmad cusub baa idin hayaa, Soomaaliga idin baraya, macalimad baan idiin ahay, macalimada Soomaaliga ka barta.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, tii labaadna way ka fashilantay.
Haye.
Tii labaadna ma ka fashilantay, mid labaad saddexaad ayuu rabaa inuu sameeyo.
Haye.
Waxaan soo gaadhay 15 sano, waxaan soo gaadhay 16 sano, 16 sano markaan soo gaadhay, may horta anagoo aanan soo gaadhin oo nimankii iyo gaadhigii iyo wixii ay nagu wareegayaan baa goor habeen ah oo habeen badh ah oo la wada hurdo ayaa hooyo waxay dareentay in qof geedhka intuu kasoo dhacay albaabkii dhexee noo xidhnaa qodaya.
Haye.
Bir ku qodaya.
Adkaatay. Haye.
Bir buu ku qodaya, waayo qofka birta ku qodaya waa aabbo. Muxuu rabaa oo keliyaata inuu hooyo hadduu waayey toogto oo dilo.
Haye.
Waayo furayaashii waan ka bedelanay, guriga nooma yimaado, biilkii wuu naga jartay xitaa. Waxaan habaryartay baa noo keentay cuntada, leerka mid habaryartay oo kalea naga bixisa, waxba naguma darsado. Keliya hagardaamu hadda ana wuxuu u dhaqaaqay inuuna hagardaamo, si kastuu u jilcin karayo, u bajaqin karayo hooyo, meel kastuu kasoo weerari karayo inuu kasoo weeraro.
Hagardaamo inuu dhibaateeyo. Haye.
Way u suuroobi weydeen aniga i afduubto maaha, way u suuroobi weydeen nimankii uu soo dirsaday inay aniga ii afduubaan. Wuxuu rabaa inuu hooyo dilo.
Haye.
Hadduu waayin guriga ugu soo dhaco, hoogto, aayar baxo. Waa xilli habeena, cagtu way go'day, dadku way wada hurdaan. Qiyaas ahaan waa 12-kii way dhaaftay, 1-dii habeenimay ku socotaa ama way tahayba.
Haye.
Albaabkiibu hooyo waxay dareentay, hooyo waxay qof markasta feejigan, dhagartan uu soo mareegaya qof markasta u feejigan. Waxay dareentay albaabkii in lasoo qodayo. Way soo kacday, waxay aragtayba bir dheer oo albaabkiiba dhinac la dumiyey gidaarkii, oo gidaarkiiba kasoo gashay, oo keliya atay inuu handaraabka ku furo keliya ay u harsan tahay.
Acuudu billah. Haye.
Wayna kicisay hooyo, wayna kicisay. Markaa albaabkani albaab guriga albaabka weyn marka laga soo galo waa albaab dhexe oo la xidho, intan guriga isku soo dedan loo xidho, albaab danbaa jiro oo laga baxo xagga dambe ah.
Haye.
Hooyo wayna kicisay, saddexdeedii hurhurday bayna kicisay. "Soo yaaca, soo yaaca," bay tiri. Albaabkii dambaa furnay, albaabkii dambaa ka yaacnay, annagoo bilaa kaba ah, annagoo bilaa shalmada, annagoo hurdo ka kacnay. Bal adigu sawiro caruur yaryaroo 1-dii habeenimo, 1-dii iyo barhkii, 2-dii habeenimo, 1-dii iyo barhkii wataa soo qortay, 1-dii iyo barhkii iyo 6 daqiiqo, bal sawiro.
Haye.
1-dii iyo barhkii iyo 6 daqiiqo, caruur yaryaroo seexday oo hurdo ka kacay oo layiri, "Soo kaca, soo kaca, soo kaca, col baa guriga inoogu jire," annagoo bilaa kaba ah oo timuhu noo qaawan yihiin oo bilaa shalmad oo saan u seexanay oo argagaxnay ayaan albaabkii dambe ka yaacnay.
Haye.
Hooyo tuwaal yar baa madaxa saa ugu saaran, bilaa kabaan nahay.
Laa calooshay xanuuntay billah. Haye.
Albaabkii dambaan ka yaacnay. Albaabkii dambe markaan ka yaacnay kumaanaan soo noqon, gurigii habaryartay aan tagnay, nabad baan ku tagnay gurigii habaryartay. Albaabkii wuu soo jabiyey, gurigii buu waxba ka waayey, wuu arkay inaan ka il horreynay oo albaabkaa ka baxnay, wuu iska noqday. Hadda hooyaday kala tagay, hadda ciddadii dhammaatay, hadda waqti baa kasoo wareegay, muxuu keliya ku haystaa? Naa maxlada samee xaaraana, igu soo noqo, aan sidii kuu abiyuusay.
Haye.
Gurigii markaan tagnay, Cabdiqaadir oo habrartay tagnay, waagii hagaag noogu baryay baa abtigay oo yar wuxuu yiri, "Gurigaan tegayaa, waxaan idinka soo xadayaa alaab, gurigaa ha ku noqonina, waaba khatare." Gurigii buu tegey, dee furaashadii waxba nooma soo qaadina, alaabtii oo dhan ayuu noo soo raray, fargeeto kamuu iman fargeeto. Guriga oo maqsinaan iska kiraysanay, gurigii baanu iska degnay. Gurigii haddaan iskaga jirno nolosheedii, dadkaasina caawiyaan oo habreertayna caawiso oo habaryarahayana caawiyaanoo mid habaryarta Ingiriiska joogto, hooyada in adeerteeda wax noo soo tuurtuurto, aan maqadaan madhergaan nahay, bilna helno bilna weyno, laakiin guriga farxad ku haysano. Daantii maaha, daanta kale magaaladan degnay.
Haye.
Aanu guriga farxad ku haysano oo aanu guriga ku qanacsannahay oo aanu saddexdayadii walaalaha inantii naga baxdamayo hooyada isku duubannahay oo nolosheedu heer sare noo tahay. Ma aha noloshu, maaha inaad dhirigto, noloshu maaha inaad taajir tahay, noloshu maaha in wax kasta agtaada yaalaan. Noloshu waa inaad farxad iyo ammaan ku nooshahay, inaad amni haysato.
Haye. Calaykum Fawsiya, soo dhawow. Haye. Haye.
Deetana aanu gurigii iskaga noolnahay oo farxad iskaga noolnahay oo farxad ku jirno. Wuxuu diyaarinayaa qaybtii afaraad, mishinkii afaraad buu diyaarinaya. Kii koowaad wuxuu ahaa baabuurtii, kii labaad waxaa nimankii uu soo diray, kii saddexaad waxaa hooyo inuu toogto oo guriga ugu soo dhaco, kii afraad buu hadda diyaarinaya, nagama hadhin.
Haye.
Nin baa Sweden ka yimi. Ninkii Sweden ka yimi wuxuu maqlay gabadh yaroo waxbaratay oo waxbarata oo gurigooda aan ka bixin baa odaygaasi dhalay oo odayga UN-ta u shaqeeyaa dhalay oo gabadhiiba halkaa joogta. Tayadiiba hadda bilaabmaysa. Taasi tii hooyo halkaasay ku eegtay, walay mar dambe hooyo meel kasoo geli doonto.
In yaroo xanuun badan.
Haye.
Gabadh baa u joogta reerkaas, reerkaa gabadh baa u joogta yaroo qurux badan oo waxbarato oo maasha Allah ayuuba reerkaa u joogta.
Haye.
Waaya, aabahay buu u tego, wuxuu yidhi, haa, ma gabadheedaad iga soo doontay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku siinayaa, laakiin anigu hadda haddaan u tago xoogaa reerkii waxbaa naga dhex yar jireen, haddaan anigu hadda u tago reerkii ima siinayaan oo hooyadeed way kugu daraysaaye. Waxaad samaysaa, abtigeed hebel u tago, waxaad ku tiraahdaa hana u sheegin inaad aniga isoo martay, adaa qofkii u horeeyaan kugu imi adiga weeyaane, gabadha isii ku dhex.
Haye.
Cabdulqaadir halkaa wuxuu ka arkay aabahay in ay wax ku jiraan, wax kala bixi karayo.
Haye.
Halkaa isaga waxa ugu jira faa'iidu ka dhex helay. Maaha inuu aniga nin siinayo oo uu ka talinayo inantiisa in la guursado, gabadhaadi ha la guursado, nolol ha hesho, maaha inuu ka talinayo. Waxaa dhacday, abtigay buu ninkii u yimi. Ninkii markuu abtigay u yimi, abtigay waayahay gabadha waan ku siinayaa buu ku yiri, iyadaan la soo hadlo. Uu noo yimi, wuxuu yiri, waxaad samaysaan maha intaan abtigay noo iman baa waxaan ku riyooday, riyada aan ku riyoodana waan arkaa. Waxaan ku riyooday isagoo nin gaaban oo aabahay dhara la eego, kaba qaraafiico fool xun xidhan uu noo yimi oo uu aniga isoo doontay oo hooyaday ay leedahay eri eri kan kaagii maaha ay leedahay ayaan ku riyooday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa idinka gaagaabka idiin soo diray? Wax wada gaaban, hooyo nin gaaban, Cecilia nin gaaban, waa reerkii wada gaagaab baa loo soo diray. Haye, caawa raggii gaagaabnaa laga cararaya. Ku soco.
Cabdulqaadirow, inankii uu yimi, abtigay ordaya yimi, wuxuu yiri, inankii uu yimi wuxuu yiri waxaad samaysaa, abtigay uu yimi wuxuu yiri gabadhii waa laydinka soo doonay, nin Sweden ka yimi, qurbaha ka yimi, gabadha nolol u samaynaya, mustaqbal u samaynaya, waa inaan siina. Hooyada waxay tiri gabadheedu waa gabadh yar, halow, 16 sano weeyaan iminka, waa gabadh yar, ma aysan gaadhin guur, guurna hadda uma rabo, inay wax barato oo waxbarashadeeda dhammaysataan rabaa.
Waan gartaa.
Maya, bal horta gabadha iyo wiilku haysa arkaan, gabadha iyo wiilku horta, wiilka inoo imanaya, horta gabadha iyo wiilku haysa arkaan. Ragii bay tiri hooyo, ninkii iyo nin kalaa yimi, gurigii bay soo galeen. Markay saa u galeen qolka intaana ka dabagelin bay hooyaday ku tiri kaa gaaban kolley weeyaane, ha yeeli. Waayahay baan kuli, waan ka dabagalo. Waa kii halkan aan fadhiisto, waxaan magacaayo, magacaygu waa kaasoo, xageed, maxaa waxbarashada xaggaad maraysaayo? Halkaasaan marayaayo. Okay, waxaad samaysaa, anigu guurdoon baan ahay, inaan ku guursadaan doonayaa, inaan mustaqbal kuu sameeya doonaya, mustaqbalka kula dhamaystaan doonaya, carruurtayda hooyadood noqotaan doonaya, saad u aragtaa? Ma guursan doontaa ninka?
Acuudu billaah.
Cecilia, ninkaa ma guursan doontaa mise ma guursan doonta? Commentiga kusoo qor. Cabdulqaadira waxaan ku idhi, anigu iminka guur ma rabo, guurna uma jeedo, waan yarahay, waxbaan bartaa, waxbarashaan ku jiraa, iminka guur ma rabo. Markaasu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, adigoo wax baranaya, anigu waxbarashadaada kaama hor istaagayo, ayaad guursan kartaa, mustaqbalka samaysan kartaa, noloshu way kuu socon kartaa, nin noloshaada kaa hor istaagaya ma ihi. Ha isku xidhin noloshaadan waxbarashada iyo guurka, ha isku xidhin. Inankii cabaar baa wada hadalnay, xoogaa baan sheeksheekaysanay, kamaan ogolaan guurkii, uu iska baxay. Markuu inankii iska baxay ayuu subaxnimadii isoo wacay. Subaxnimadii markuu isoo wacay, walaashaas kumatidigaysa seegina timadkaatayow.
Cecilia khasaaradii istaagay. Bum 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 bum.
Subaxnimadii qaar idinka yeedhi doonta.
Haye.
Subaxnimadii
Hee.
Subaxnimadii ayaa uu isoo wacay. Markuu isoo wacay buu wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa, hooyaday ayaa maanta qada kuu karisay.
Waan gartay.
Hooyaday baa qada ii karisay, hooyadaa baa qada ii karisay ahaa, oo say hooyadaa qada iigu karinaysa, anigu kumaba rabee. Markaasuu yiri, la hadal bal, waatan hooyaday. Walaashiibu markaa igu dhiibay, hooyaday iguma dhiibay. Dhegeysa baan ku idhi, habar yar, inankaagu wuu khaldan yahay, anigu ma guursanayo, guurna kulama heshiin, mana doonayo inaan guursado. Qada inuu ku dhaho karina khalad bay ku ahayd, isagaana khalad kaa galay, qadana anigu ma soo socdo, sorry. Gabadhii lamay hadlayna, taleefonkii bay dhigtay. Taleefonkii markay dhigtay, abtigay baa lala hadlay. Abtigayoo ordaya, waa kan qadada saad u diidaa, habreertayba hore usoo kaxaystay. Markaa Habarirtay hooyaday markaa halkan fiix bay ku lahayd oo xanuuni jirtay, oo markasta markuu aabahay dilo ama cunaha qabtana ku kici jirtay, oo fiix weyn ba halkan dhuunta kaga taala. Habarirtiiba hore soo kacaysta, habarirtiina wuxuu kasoo dhaadhiciyey, adigu inanta yar mashii saar, waxaad ku tirahdaa uu ku dhoofinayaa, hooyadaabaad wax u qabanaysaa, gabadh kastaba hooyadeed iyada hooyadeed bay wax u qabataa, hooyadaabaad caafimaad geynaysaa, hooyadaabaad fiixdan iyo xanuunkan ka daweynaysaa, ninka guurso. Halkan ay habarartay mashiin saaraysa. Abtigayna wuxuu leeyahay, haba guursan haddaad doontid abti, qadada uun sooc, waa ceeb qada lagu kariyey.
Waa calool xanuun.
3:30 galabnimo baan waxaan tegay casuumaadii oo qabowday. Habarartay baa i raacday marka casuumaadii oo qabowday. Inta aan sii soconno habarartay mashiin bay saaraysaa, habareer guurso, habareer hooyada inay caafimaaddo miyaadan jeclayn? Anigu hooyaday adduunkaan ugu jeclahay.
Haye.
Habareer inay hooyadaa caafimaaddo maadan jeclayn? Habareer hooyada inay dawowdo maanad jeclayn? Habareer guurso. Waxay iga sii dhaadhicisay habaryar, ninkan haddaan guursado hooyaday inaan dhakhtar u heli karayo. Haye baan ku odhi.
Ilaahay intaa badbaadi. Haye.
Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, qadadii qabowday baana loo soo dhigay casuumadii. Gabadha islaantii walaashihii Islaam weyne waxay ku tiri, ma gabadha yar baa, maasha Allah, dee dumaashi ma odhan karaya, ma habar yar baan idhaahdaa talo mise ah ayaan ku idhaahdaa? Already way iskay siiyeenba reerku.
Haye.
Cabdulqaadir oo qadadii baan cunayo, islaantii walaashihii iyo habarartay way baxeen oo labadeediiba layskala kaaya baxay, oo wuxuu igu yiri saasuu gacantaydu saa u haystaa, gacantaydu kalba dhunkanaya. Anigu loox baan ahay meesha iska fadhiya, sidoo kistan dareemi maayo. Gacantayda insiidaa ma idhaahdo, war hayso ma idhaahdo, maxaad u dhunkan ma idhaahdo, maxaa khaldan ma idhaahdo, gacantayda unbuu ka laadlaabay kolba dhunkanaya.
Way bilowmataa. Haye.
Deetana dabeedna waxaan idhi, wuxuu igu yidhi, meherkaaga imsaad ka dhigan? Niyadeedun waxaa kusoo dhacday 300 oo garaam oo dahaba iyo $20,000. Waayahay buu yidhi.
Haye.
Waan ka soo baxnay. Anigoo markaan banaanka usoo baxay, ninku gacantaada horta muxuu u watay? Way islowkiisu siinaya, gacantaada maxaa u geeyey? Maxaa khaldanaa? Maxaad caagga la ahayd? Maxaa bombanaha sidiisa ugu fadhiday? Maxaa ninka kaga qaban weyday? Gurigii baan ima, hooyada waxay ku tiri, hooyo, hooyada kalsooni bay ku qabtaa inaan ninkii soo eriyey. Hooyo, ninkii soomaad soo eriyinoo xadhigoo maad jarin? Markaasaan ku uri, meher baaban la soo qabsadayba, meher aadan.
Wuu kaa soo dhaansaday.
Hooyo, maxaa dhacay?
Haye.
Hooyo, meherka maxaa kusoo qabsatay? Hooyo, waxaan usoo qabsaday inaan adiga ku daweeyo, inaan caafimaad hesho, inaan dhakhtar ku geeyo, inaan adiga wax kuu qabto. Hooyo, si kale aad dhakhtar iigu geyn lahayd, si kale aad dhakhtar iigu geyn lahayd, waxaad ii geyn lahayd caafimaadkanaad dhigato, markaad dhamaysaad shaqo heli lahayd, aniga dhakhtar ii geyn lahayd.
Haye.
Anyway, mar haddaan soo qabsaday meherkii, hooyo kamay hadlin. Sidii baa meherkii ku dhacay. Meherkii markuu ku dhacay buu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan hotel la dego hadeer, inantaan hotel la sii dego, hadhowna soo noqdo. Hooyo waxay ku tiri, hore wax makuu sheegaa eedo? Gabadha soomaad mehersan?
Yes.
Haa. Gabadh meelaha lagu qanqaniino, anigu dhagax lagu qabto taaguma hayee, gabadha la wareego, guri geyso. Hotel baan la tegaya, waa maxay? Waayahay buu yiriyo. Wuxuu igu yidhaahdaa, caawa cashaan aadaynaayo, soo bax. Markaasaan ku dhahday, waay, inankayga yar baan ka haystaa. Cashadaan tagnaa, waan soo wada cashaynaa, saas uu ii ag fadhiyaa markhaati, saas hadduu kaco halkan kaala soo istaaga, inanka yaraa baan gacanta haystaa. Markaasuu guriga i keenaa. Maanta dambe wuxuu igu ballamiyaa gurigooda. Gurigaygii baan rabaa caawa inaad i raacdo. Inankayga yaraa baan wataa, boorsa weeye, igama hadho ilaa wiida, waan ka haystaa. Markaasu wuxuu igu dhahaa, inanka yar qolkaasaan tegina, inanka yar iska fadhiya. Markaas qolkay inamari tagna, inanka yar waan gacanta haystaa. 3 casho tegitaankiisii markay ka harsanayd oo uu yaaban yahay oo madaxu qarxayo, bal cunto lagu hilib adoo gaajoonaya laguu soo shiilayo halkaa ku yaalo kuusoo carfayo oonad cuni karayn, ka waran?
Haye, halkama yeeleen, waxaa ma yeeleen. Dahabkiina ma qaatay 20,000?
Cabdulqaadirow, 3 casho markay ugu harsan tahay safarkiisii, aabahay intuu u tegay buu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, waryaa, naagtan yari waa masuubo, aniga iyo hooyadeed iyadaana kala dirtay, ha kaxayn, ha dhoofin, halkaa ha kuu fadhido. Taladayda haddaad doonaysid, anigu soo aabaheed ma yihi, halkaa ku qab, halkaa ku gumayso, halkaa waxaad ku siin karta ku sii, ha kaxayna, qurba hageyn. Haddaad qurba geyso way ku xidhaysaa, waa masuubo cirkay kasoo dhacday, aniga hooyadeed iyadaana kala furtay, ayuu ku yidhi ninkeygii aabahay.
Acuudu Gaab gaab.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir waan tagnayoo 3 casho markay ay ka harsan tahay safarkiisii buu ninkani Roma Royal baa lasoo ballamay. Garan maayo cid lasoo ballantay, waa lala soo ballamay. Deetana waxaa dhacday, hooyaday buu u yimi, wuxuu ku yiri: "Hooyo, waxaan doonayaa inaad igu darto Sicilia inaad."